Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ilaadi baa kheerta qaaliga megastunka dacaleysa ka joogtaan. Waa walaakin Halabuur Cawil Bilow dile soo dhawaada. Sidoo kale waxaan idiga codsanayaa, si sharaf leh idiga codsanayaa, muuqaalkaad sii like garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina. Horta marka koowaad waxaa inoo wadaa muuqaal yaro gaaban oo walaasheen Rasmi ay soo duubtay, iyadoo ummadda Soomaaliyeed iyo taageerayaasheeda iyo bulshada Soomaaliyeed ba u sheegaysaa inay caafimaad qabto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kole qof kasta dhibto way soo gaadhaa markuu shil galo, waa halis shilku. Qofka ugu yaraan xitaa jug baa soo gaadha, markuu ugu liita wey jug baa soo gaadhaysa. Dadka qaarna de naftooda way ku waayaan, dadka qaarna xubnaha ugu qaalisan jirhkooda qaybo ka mid ah ay ku waayaan, naafo ayaabay ku noqdaan. Marka horta shilku wax sahlan maaha, wax fududna maaha. Waxaa ka badan qofka uu shilku ku dhacayo dadka ehelka, qofka shilka galay ehelkiisa naxdinta ku keenaya ka badan. Xalay too dad qaar iga nixiyey waan arki laa inaa laa wa inaa ilaihi raaji'uun, waxyaabo runtii argagaxle soo qorayay. Dadka qaar laa xitaa dhabarkii bay ka jabtay, waa sidaa u soo ducay waan arkayey. Oo dee kolley waxyaaba halisa weeye, waxyaabahaasoo kalena qofka inaad u saadisaan ma qurux badna. De qofku horta ma garanaysaa dhabarkoo kale hadduu qofka wax ka soo gaadho, waa qofkaas wuu ku daayay, waa paralyze buu noqonayaa, ma garanaysaa. Marka waxyaabaha naxdinta leh foolxumada ah ka daaya ee dadka ha u saadeenina. War barnaamij haddii aad qofs leedahay ka diyaari ay arrin ku dhacday, war qofkii la xidhiidh, noqon weyday ka warsu qofku intuu soo hadlayo, noqon weyday dadka ka agdhow warayso oo xogogaal dee dadka ka ah warayso. Laakiin qofkii lama xidhiidhayo, dadka ka agdhowaa ma wareysanayo, intay arrinta dadkii hawshan qusaysay ay kasoo hadlayaanna ma sugayo, saddexdaa midna ma samaynayo, waxaa doonaa iska sii walaaqanaya. Waa dhibaataynteeda leeg, cid ku rumaysanaysaana ma jirto, dadna waad ka nixinaysaa. Sidoo kale halkan waxaan tacsiyadana uga diraynaa Nasteexo Indho oo aabaheed geeriyooday oo mar dhaweed soo dhigtay Facebookeeda. Ayadana waxaan leenahay samir iimaan Allaha kaa siiyo, qabrigana Allaha u nuuriyo. Walaasheen Rasmi Raysna waxaan leenahay caafimaad sareecana Allaha siiyo. Waxaa sheegtay in caafimaad qabto oo ay nabad qabto. Muuqaal yaroo gaaban baa jirtay soo duubtay. Waxaan jeclaysan lahaa muuqaalka in idiin soo bandhigo leera daawataan. Xanuunka iyo caafimaadka iyo nolosha iyo geerida intaba Ilaahay baa haya oo bini aadan ma hayo. Balse bini aadanka intaa garanaysaa xumaanta sheegaya, geerida sheegaya, qof caafimaad qaba xanuunku sheegaya, qof aan dhimanin geeri u saadinaya, qof dhintay xamanaya, qof dhintay been ka sheegaya, kii noolaana warkiisa badaa ka dhigaya. Macnaha hore laa waxyaabahaas oo kale ma qurux badna, inoo mana wanaagsana, ha la iska daayo, hana laga waantoobo. Naftuna qiimo ma laho, adigaagan hadlayaba inta laguu soo jiro horta qofna ma oga. Balse dhammaanteenba waxaa qurux badan inaynu taxadir badan yeelano oo runtii qofna waxaanad naftaada la jeclayn aanad ku oranin. Bal waxaa jeclaysan lahaa muuqaalka la yara daawataan, bal muuqaalkan la yara daawada gaaban ee Rasmi Rays, macnaha inaan afka ka leeyihiin badi haysataan, laakiin ayada Rasmi sheegtayba inay caafimaad qabto.
Maasha Allah, Ilaahay aa mahad iskale, alxamdulilah. Maasha Allah, Ilaahay aa mahad iskale, alxamdulilah.
Horta muuqaalku uu googo-aya waxa weeye Snapchatkeedi weeye. Horta intaas alxamdulilah, maasha Allah, waa caafimaad qabaa mar hadday tiri waa alxamdulilah. Muuqaalku waa Snapchat uu googo-aya, kolba marba qayb baa soo baxbaxaysa. Marka intaasaaba ugu muhiimsanba inay caafimaad qabtaba hadday inoo sheegtay, alxamdulilah. Ilaahay ha u siyaadiyaanu leenahay, ama Ilaahay ha kuu siyaadiyo, caafimaad sareecanaana Allah ha ku siiyo. Intii halkaa dee magaranaysaa ku waxyeelowday ee shilkaas, magaranaysaa dhimasho shilkaa cid kumay gelin, kolley way ku wada dhaawacmeen, dhaawacyadooduna dee way kala sahlan tahay. Waxaan leenahay iyagana Allah u boogdhayo, caafimaad sareecanaana Allah wada siiyo. Kolley waad ka naxayseen dad badan, balse qof kasta intaas leedahay macnaha meel kale wax ka eg, ogsanow waxyaaba badan baad dhaawacaysaa oo aad ka nixinaysaa. Nasteexaynta iyaduna waa fanaanad weyn ood si fiican u wada garanaysaan oo caana oo runtii sidoo kale majaajilaysata ah oo iyaduna geyga Soomaalida caanka oo si fiican u wada garanaysaan. Waxaa dhintay aabaheed mardhow way oran doonaan Nasteexayntaa dhimatay, waad iska warhaysa wax doonaan ba la iska oranaya iminka, laakiin aabaheed baa dhintay. Waxa weeye tacsi bay diraysay, Waxa weeye iyadana tacsi baynu diraynaa. Waxaan leenahay iyadana Alla samir yiman Allah kaa siiyo, waalidkaagana Allah ha u naxariisto, kitaabka midigta Qur-aanka Allah ka saaro midigta. Waxa weeye waa la wada dhimanayaa, tan safar baa laga wada yahay, qof kastaana saacadiisu dhimanaya. Mid been laga sheego iyo mid run laga sheegana, qof waliba wuxuu yahay buu yahay. Soomaalidana waxaa tirahdaa markuu qof wax aanu fahmayn uu ku yidhaahdo ama waxa ay isdiidsiinayaan uu qof ku yidhaahdo, waxay ku yidhahdaan waxa tiriba lagu yidhi bay yidhahdaan bogti. Marka wixii xumaan wada adigana lagu yidhi laguma oranayo, oo dee walaalka hadduu xumaan sameeyo lagama daba xumaado, laakiinse waxaan leenahay inta xumaanta wadana Alla wanaagga ha tuso, hadalka wanaagsanna Allah ina wada barade. Hadalka wanaagsani oo wax inaga dee shakhsi ahaan inoo qurux badan, wuxuu u qurux badan yahay camalkeenna, wuxuu u qurux badan yahay dadnimadeenna, sharaftaadaana ku jirta. Markastood wax beenaa sheegtana sharaftaada ku lumaysa, dadnimadaada ku lumaysa, dadkaad wax usoo gudbinaysaan kugu aaminaynin oo kaaga sii fogaanaya. Marka wanaag hadda dad ku hanan weyday, xumaan ku hanan maysid. Marka isku day wanaagga dadka ku hanan weyday inaad ku hanato, isku day oo wanaagaaga aad dadka ka dhaadhiciso ood ka gado, taa isku day. Wax kastana siday yihiin uga sheeg. Haddaad waxaa siduu yahay aanad uga hadlayn ama waxaa siday aragtidaada aanad uga hadlayn, iska dah ku dardarista, iska dah oo bunbuninta iska dah oo farax ka qaad. Waxa weeye wixii ama siday taa uga hadal ama iska dah, labadaasun bay noqonaysaa. Laakiin muuqaalka muxuu ku soconayaa? Muuqaalka wuu qaar kusoo qoranaya xataa inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun buu kusoo qoraya. Deedna wuxuu leeyahay Rasmi Rays oo dhaawac soo gaaray baadeeg, laakiin wuxuu ku bilaabay wax dee argagax, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dee Ilaahay noo wada naxariista, beenna ma naxariista annaga xitaa u baahan oo la Ilaahay hanoo naxariista. Dee naxariista waa loo wada baahan yahay, laakiinse waxyaabaha emergency-ga aad ka dhigaysaa inay degdega ah ee qofka naxdinta gelinaya, ee xitaa qofkii xanuunsanaya naxdin gelinaya, ila qofkii dhimanaya muxuu nagala tegayaa? Qofkii baaba naxaya, ma jacayl baa markuu qofka ku arko heblaayo hebel ama hebel oo dhintay, marka iminka halkaa ka daawado qof waa naxaya. Waxaan war qofkan bisinkee maxaad ka sideetay talow ood uga tegaysaa? Taasaad isweydiinaysaa. Marka wanooga xumaanidiga ma aha, laakiin camal bay idiga noqotay, dad badanna camal bay ka noqotay. Marka Ilaahay camalka inoo wada wanaajiyo. Aad baa umahadsantihiin. Rasmina waxaan leenahay Ilaahay caafimaad sareecan aadna ha ku siiyo, Ilaahay caafimaadka ha ku siyaadiyo adiga iyo dhammaan intii halka ku dhaawacmatay iyo intii xanuun ka tabanaysaba, intii caafimaad haysatana Allah u siyaadiyo. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararka kale been abuurka ahna runtii halkaasi kusoo xilmay baan filayaa. Been kasta meel ay ku dhamaatay leeda. Bye bye.